Magaalada Manchester ayaa isku diyaarinaysa maalin taariikhi ah, iyadoo maalinta Axadda ah si rasmi ah loogu sagootin doono tababarihii guulaha dahabiga ah u horseeday kooxda Manchester City ee Pep Guardiola. Kadib 10 sano oo uu kooxda la joogay kuna hogaamiyey guulo waaweyn iyo koobab taariikhi ah, maamulka Manchester City ayaa diyaariyey dabaaldeg aad u weyn oo lagu maamuusayo macalinka reer Spain. Guardiola ayaa lagu wadaa inuu macsalaameeyo taageerayaasha kadib kulanka ugu dambeeya oo ay Manchester City garoonka Etihad Stadium kula ciyaareyso kooxda Aston Villa. Wararka ka soo baxaya gudaha kooxda ayaa sheegaya in loo diyaariyay bas weyn oo dusha ka furan, kaas oo magaalada lagu dhex marin doono si taageerayaashu ugu dabaaldegaan halyeeygooda. Baskaasi waxaa lagu soo bandhigi doonaa qayb ka mid ah dhammaan koobabkii uu Guardiola ula qaaday kooxda, kuwaas oo ay ka mid yihiin horyaalka Premier League, FA Cup, League Cup, Champions League iyo koobab kale oo uu la qaaday kooxda Manchester City muddadii 10-ka sano ahayd ee uu joogay. Sidoo kale, xiddigaha kooxda, shaqaalaha farsamada iyo mas'uuliyiinta sare ee Manchester City ayaa la raaci doona Guardiola. Amniga magaalada ayaa si weyn loo adkeyn doonaa, maadaama la filayo in in ka badan 1 milyan oo taageerayaal ah ay ka soo qayb galaan dabaaldegga, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah sagootinadii ugu waaweynaa ee abid loo sameeyo tababare ka tirsan horyaalka Premier League. Josep Pep Guardiola, tababaraha reer Spain, ayaa loo aqoonsan yahay mid ka mid ah macallimiinta ugu waaweyn kubadda cagta casriga ah, isagoo Manchester City ka dhigay awood aan la joojin karaynin sanadihii ugu dambeeyay. Taageerayaasha Manchester City ayaana Axadda u arkaa maalin qiiro iyo taariikh isku dhex jirta. Tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaana ugu dambeyn xaqiijiyay shalay inuu ka tegayo kooxda Manchester City. Guardiola oo 55 sano jir ah ayaa ku guuleystay laba koob xilciyaareedkiisii ugu dambeeyay, balse waxa uu seegay hanashada horyaalka Premier League oo Arsenal ay ku guuleysatay 22 sano kadib xilciyaareedkan 2025-2026. Muddadii 10-ka sano ahayd ee uu Guardiola uu joogay Manchester City, waxa uu kula guuleystay 20 koob oo ay ku jiraan koob waaweyn. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in Pep Guardiola ugu dambeyn 10 sano kadib uu faaruujiyo garoonka Etihad Stadium oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Manchester City?